Waxaa ka socda mudaaharaad, shacab baa xabad hoos loogu dhigaya. Ka waranaad arrinkaas?
Haye.
Facebook ay hadda taalla. Sug baan kuu shide, sugaan kuu shide. Tan waa adkaatay.
Ha lagu dhammaado, anaa rababa xabaddu Waan rabaa in lagu dhamo meelaan lagu dhiban inaad erma xorowdo.
Noo shid. Noo shid, noo shid.
Wallahi haddaan shidaya.
War noo daar bal, annagaa u hadlaynay haddii loo hadli waaye. Annagaa adeer u hadlaynay.
Dhegaysta, dhegaysta.
Waxaan islaa kacaa fariisaha hadlaya oo oranaya buka joojiya xitaa mu hadlo.
Ya insha Allah.
Waxa kala cararaya waxyaabaysaa. Ka waran bal amuurtaas? Ilaahay bal eeg, qof dhan oo maxaa la dhahaa banaanbaxaya xabad hoos loogu
Maya, maanta waa Xiingalool wey, Xiingalool baa ku qoran, waa Xiingalool.
Ma aqaan meelay tahay meeshaan hadda TV-gana soo dhigay.
Waa Xiingalool, waa Xiingalool baa mudaarad xoog la ka socda.
Nin maxay tahay dadka xabadda?
Waa xaggee meeshaasi?
Xiingalool, Xiingalool, Xiingalool.
Aragti fog korimow, aragti fog korimow ya.
Xiingalool, Xiingalool.
Warqad diray baa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari baa warqad diray isagoo codsanaya in shacabkan si dhaqsaa loo soo gaadho, dowladda Soomaaliya ciidan gurmada ay keento. Halka xaaladdu kasii dhanaanaatay waa halkaa hadeerto.
Oo asagu miyuusan dowlad ahayn? Muu aado ciidamo u haystaaye asagu miyuusan
Maanta khasab kuma fara marna.
Maanta
Laakiin isagoo kama fara marna. Haa, ciidamadu waa joogaan dee, xalayto ciidan ka maqnaa ma jirin, meesha waa la isugu yimi.
Marka waxay ahayd inay calaamadiisa qaataan oo magaciisa soo qaataan oo xagge
Bay meesha ka taageen Xiingalool meesha u qoranta calankii ay ka taageen. Wallaahi waa dad badan waa dhinteen horta, xabadda hoos baa looga dhiga, laakiin waa geesiyaal.
Tagina warka noo keena. Xagee u tegaysaa?
Dad geesiyaal wey hadda.
Idinku
Hadday ficil yeesheen dadku, hadday ficil yeesheen.
Hay, warkaysii.
Ay imanayaba marka waanu soconnaa maanta, waxaan ku yidhi ama geeri ama guul.
Warka soo tii oo dadka soo
Lama sheego absi.
Ah. Laangaabkaas xunka ciidka hayna gume. Waa dadka hadla oo si fiican u hadla. Maxaa afka la gabaadsanaysaan? Dadkiina u hadla oo dadkiina horseeda.
Waxaan kuu sheegayaa sida oo Soomaalidu inay tahay dad oo dhintay oo qabiilada la wada gatay oo nin walbaba uu bayjaagiisa uu keliya uu nin uga daba nacamlaynayo. European Unionka maaragtay shalay ma ahana daraato nin baa taagay, wuxuu yidhi ninkii la dilay oo hebelkaa Craig ahaa waa inay oo one minute oo silent ah loo sameeyo. Waxaa u samaynayna malahanaa la yiri, gada fagaara hiraa la yiri, waxaa u samaynayna ma jirtaa la dhahay, nagamana istaahilaa la yiri. Ninka oo waxa xun fidinayay oo kan ah inta la caayay baa lagu oriyey. Nin Talyaani ahaa soo booday, wuxuu yiri haddii qof uu mudan yahay meeshaan in, wuxuu yiri, minute silent looga sameeyo George Floyd iyo dadka, wuxuu yiri, cunsuriyadda lagu hayo buu yiri ee Maraykanka iyo adduunka dhan ku nool baa loo sameynayaa buu yiri. One minute baana loo sameeyey. Ninkii gobolkaagii ka imaadayna nina adig gacantaada kusoo dooratay maaha, waa tuug ninkaani keensaday, juuqna ma dhihi karaan. Hadal afkaas mid Xamar joogaan hadal dhihi karin, mid Garowe joogaa hadal dhihi karin, mid Kismaayo joogaa hadal dhihi karin, mid Somaliland joogaa hadal dhihi karin. Kulligood waa wada gadan yihiin, niman gadan weeyaan oo xiliyaha laga haysto. Aniga kuwaas iyo naagaha ka fiican.
Sababtoo ah naagaha meher baa lagu xirtaa, guri baa la geystaa, waa la aroosaa. Kuwaani mana aroosno, waana waxaysan yihiin. Marka wax kuwaasay taha ku tashanin. Gabadhaasaa leela gabar ragay ahayd, naag ragay ahayd.
Haddeeraan soo mudaharaadku waa sii xoogeystay. Sug, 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 ii kaadiye, ii kaadiye. Waa xoogeystay, waa laban laabmay, waa hayaa. Sug, sugaan soo saare, sug, sugaan soo saare.
Soo saar.
Waa kaasaa Xingalool, waa ka socotaa Xingalool, waa ka socotaa, waa isku dhabaqday Xingalool. Wallaahi bila waryaa, dadku maanta waa kaceene. War hayaay.
Gubaya kuwa taayirada gubaya soo saar kuwa.
Ha.
Dalal waa gobol milxa iyo dahab ku ah hodan, soo ma ogid dono?
Niyow, Xingalooshu maxay uga duwan tahay gobollada kale? Waa garan waaye, ka dhiig badan.
Dahabka iyo Milxada iyo waa laga helaa.
Niyow. Yaa adkaatay, adkaatay, adkaatay. Wataasaa waa isku qiiqday, isku qiiqday wallahi. Waryaa, meeshii meel xun bay ka dhacay, meel xun bay ka degaysaaye. Warniyo, nimankaa Xingalool jooga waa laandheerayaal, laandheerayaal dhalay. Yaa degay horta Xingalooshaas niyo? Baakhirta xataa iyadaa laga duulin jiray waagii hore, soo moogid? Midda kale waxaan ku weydiiyey UK, dadkan soo dad jiheeyo oo hogaamiyeyaal uma baahno oo hor socda. Miyaysan dadka shacabka oo iska yaacaya hogaamiyeyaal iyo dad u kaco oo figures kuma jiraan miya? Figures hor dhaqaajiya.
Horta niyow, ninka nimankan dee fiigar niman siyaasiyiina Jamaal iyo baa u ah, ma garata, iyo inta Xamar joogta, ma garata.
Haye.
Iyo Dhoobo Daarood iyo waa adigu siyaasiyiintooda waa la kala firdhiyey, ma garata. Laakiin dee odayga caloosho shaqaysta weyn baa jooga, caloosho shaqaysta weyn baa jooga, suldaanka, ma garata, tiim Xameyti ka mid ah oo Suudaan ka dagaalama.
Haye.
Anigu waxaan aaminsanahay xitaa odayga la dilay suldaanku inuu wax ka ogyahay, ma garata.
Sudaanku inuu arrinta wax kala socdo.
Suldaanku waa Xameyti weyn weeyaan, waa gacanta bidixda Danay weeyaan. Xameyti waxaa la dhahaa Danay iyo kooxda Suudaan u dagaalama.
Dani kooxdiisa, haa.
Diyaaradda waa diyaaradda Suudaan geysa hubka, diyaaradaha odayga duqeeyey, waxaan gantaalada riday waa tiim Xameyti weeyaan.
Waaba tiim dhan oo isku xiranba.
Suldaanku waa tiim Xameyti, tiim Xameyti buu ka mid yahay. Waxaa moodaysaa Warsangeligan qiiroonaya yihiin suldaanka. War suldaanku waa criminal weyn weeyaan oo kooxda Danay ku biiray oo Suudaan xitaa dadka lagu laayay dhiigooda wax ka og.
Haye, adkaatay, haye.
Kooxda yaa kaloo ka mid a, mataqaanaa islaamka weyn ee Islaan Ciise, mataqaanaa? Waa Xameyti weyn dee, isna waa kooxda Danay, waa tiim Danay.
Ma Islaan Ciise ah mise haa, Suldaan Garaad waa kala laba. Haa, haye.
Suldaan Garaas xala waa la weeraray Garow, xala Garowe waa lagu weeraray Suldaan Garaas, ma maqashay?
Ma dhici kartee, waxaas caqli
Wallahi masaajidka lagu weeraray, wuu isdifaacay, ciidamaa la socday, niman afduwan baa rasaas meesha ku furay, oday guduhu ku jiray, way is weerareen. Suldaan Garaas waa ninkii shalay ka dhidhiyo yiri waa in shir jiraad la isugu yimaadaa Garowe. Waxaasay ku daba socdaan baan u malaynaya odayga. Meesha waa la isdilaya, wax wada afduwan baa jooga, ma waalanta.
Maniyo meesha maxay tahay? Caadi bayba, caadiba meesha waaba kululaatay bay, caadi u kululaatay.
Dani oo loo eg Warsangeligu way iska qiiroodaan, ma garata, waa reer qiiro ku nool. Odaygan waa Xameyti weyn weeyaan suldaanku, waa laba kaarle, waa double agent, waa khatar weeyaan.
Nin sahlan maaha dhe.
Nin sahlan maa. Ninkana afhayeenkiisu uu ahaa, ninkii afkarfoonka u qaadi jiray, waa u warrami jiray. Horta ninkan ay leeyihiin waa la dilay, kooxda Xameyti uu ka tirsan yahay dee.
Ninka ma part of the deal buu ahaa?
Haa, kooxdu ka mikrofoonka suldaanka buu ahaa. Meel kasta oo suldaanku go'aan gaadhay isaga u hadli jiray.
Haye.
Marka dhiilkii baa laisku fahmi waayo, odayga akhraa laga xidhay. Inan boqoray soo dhow isugu.
Soo dhow ina boqoray inaadeer.
War waan dhawaay doono ii warama seeti waan ku qoslay wallahi, hoos socdaan fadhiyey.
Wallaahi waa fiicanahay. Dee meeshii Xingalool
Horta adduunku meesha waa olashay Gaalkacyana.
waa iska sii qiiqaysaa. Bal warkaana sii wixii haddaa meelaha
Gaalkacyana way ka bilaabatay saaka, Gaalkacyana way ka bilaabatay. Hal nin baa lagu dilay. Hadda uma dambeeyo, waa buuxay kan waa ka eeg eeg inta kugu jiro.
Kaayaro ma jirtay mar alla marka Gaalkacyo soo qaatay cirka ka soo dhaxay war annagaa bala.
Haa, maya.
Haye.
Mobil ba ka qarinaya moogta Gaalkacyana saaka way ka bilaabatay.
Haye.
Hal qof waa dhintay.
Saddexna waa dhaawac, magaaladuna way kala xiran tahay.
Maxaa Gaalkacyo ka bilowday?
Taxabade ayaamahan basoo iskuma daba jirin Gaalkacyo, dagaal kama socon, aanooyinka dib looma soo celin sheekooyinka aanooyinka. Waa tii reerka reer Bicdiyaanka ahaa nin dhakhtara laga dilay.
Haye, dhakhtarku ma reer Bicdiyaan ma ahayn? Suti liidir buu ahaa.
Reer Bicdiyaan buu ahaa.
Haye.
Aduu saakadan weli adacadihii baa keelaas meel walba Facebookyada meel walba lasoo dhigay. Soo dhigay. Marka Ilaahay kala qaboojiyo, Puntland way ololeysaa, inaad waxay la ololeysaa kaa dabageynaya. Meesha haddii ay ka baxo mas-uuliyiintu ka baxdo oo maamulku ka baxo oo cadaalad la waayo, tabtaas way ololeysaa. Hadhowna waxaa bilaabanaya maamulkii dee iisha waqooyi bari si u dhismo camal oo kale loo dhisay maamul xalaala, moogtahay? Marka maamulkanu meesha wuu ka baxaya, maamulkanu meesha wuu ka baxaya, waa arki doontaa. Waa la isku dayanayaa.
Systemkani wuxuu noqday System dulmi ku calaamadsan buu noqday oo Dhiig
Waa sax. Waa la isku dayanayaa doorow, reer walba way kacayaan. Hadda day maalin dhow laba tuulo soo ma magacaabinoo ma kama dhigin degmooyin. Reer walba 10 tuulo keensadeen oo la yidhi noo magaco anagana. Waxaa 35, 25 tuulo baan ku iro bari ku yaallaba miiska loo saaray oo qabiilo kala gooniya leeyihiin. Odayga xaaladdu way ku adag tahay. 25 tuulo miyuu magacaabi karaa oo weliba qabiilo kala qabiilo ah oo nin walba leeyahay tuuladaasaan wataa, Ya.
Oo mid walba budget rabto. Oo mid walba budget rabto. Degmo marka laga dhigo budget bay yeelanaysaa.
Marka xaaladdu way ku Maxaa dhacay dee? Xaaladdu way ku adkaatay. Ninkii waxaan ku leeyahay naqaska baa haya. Waa meel walba waa ololeysaa, amniga faruhu ka baxay. Odaygii waa tuu lahaa airportka waa laigala wareegay, Gaalkacyo waa taxbadu ka bilaabatay, Sanaag warka badaa. Laakiin anu reer Sanaag qaabka u mudaharaadayaan qaab mudaharaad natiijo dhalinaya maaha, waa qaab iyagu isku dhaawacayaan oo dhibaato isku geysanayaan bes.
Waniyo hadalkaasi caawa oo dhan dadku way kusoo celcelinayaan. Maxaa loola jeedaa? Ifahansi. Qof walba soo kale saas buu leeyahay, xataa gabadhaa Warsangeliya meeshaas saas bay tiri.
Waxaa loola jeedaa
Waxaa waxba kama dhalanayaan, natiijo ma laha.
Waxaa loola jeedaa aan kaa dabageeyo, mudaharaadku laba weeye. Sidii baalinta dhoweed Lascaanood ka dhacday wuxuu ahaa mid saliim ah, maamul saliimana ka dhashay. Iyagu kuwani waa dumar iyo caruur yaryar oo 4 jira ah bay wataan, wiilashii yaraa wax bedelayay, saraakiishii, odayaashii, wixii kuma raacsanaa, wixii xabadaynayaan, dumarkii xabadaynayaan. Hooyo walba wiilkeeda guriga u joogay 4 jirka ahaa ama gabadheeda 4 jirka ahayd bay soo kaxaysatay. Dadkii magaalada u dhashay waxay sameynayaan mataqaanaa, ciidamadii way ku fasaxeen oo dumarkii waa la laynaya, dumarkii waa la laynaya. Marka waxba ka dhalan maayaan, iyagu unbaa dhibaato iyo dhaawac isgaarsiinaya.
Ha macnaha Dadkii saraakiishii baa dadkii kasoo horjeedo ayagii oleynayaba.
Iyagii baa laynaya, ma fahantay? Waxa caruurihii waxa la laynaya iyo dumarkii baa la laynayaa. Wixii wax natiijo leh ma aha, wax dhalinyaro ah. Hadda day haddii 15 wiil oo dhalinyaro ah oo kan u weyn 25 jir, 22 jir, 20 waxa uu yahay oo waxaan iska kaashadaan, sheekadu meel fog bay gaari lahayd, maca ciidan baa la isku bedeli lahaa. Laakiinse hadda habro iyo odayaal
Haddii macnaha confrontation lagu sameeyey maa ka wadaa macnaha oo laga hortegi lahaa
Yes, hadda maalintii dhaweed dahay anigu waan daawanayay mudaharaadkii Lascaanood. Mudaharaadkii Lascaanood dhalinyara u badnayd, rag baa u badnaa, wiilal baa u badnaa dhalinyaro ah, moogtahay, oo dhalinyaro ah, moogtahay, oo xabaddu meesha ka dhacaysa gabdhuhu way ku xigeen. Hadda laakiinse inaan waxan waa dumar keliya, dumar maxay bedelayaan? Adaa kuu dhiibay. Adu ma garanaysaa markii lacagta la qaaliyo iskoolada iyo korontooyinka iyo soo dumar looma dhiibo. Waa wixii oo kaleeto dadkan maciishadu inay qaaliyoodo camal oo kale sidiisa u mudaharaadayaan. Dooni mayno dani, dooni mayno, ma jeerteen, ma jeerteen down, ma jeerteen down baa laleeyahay. Waa islaamiya odayaal, islaamiya caruur weeye, odayaal kuma jiraan, dhalinyaro kuma jirto. Maca dhalinyarada social media joogtay wixii xoojin maayaan, gurubeysi sameyn maayaan, mudaharaadkii xoojin maayaan, ka hadli maayaan. See marka waxaan u soconaya adaa kuu dhiibay.
Arrinta waxaan rabay inaan boqoray inaan ku weydiiyo, ina boqoray, waxaan rabay arrinta inaan ku weydiiyo wiilkii laandheeraha ee bahal bariyo markuu waqooyi bari afka ka dambeyn jiray, marba meesha
Waxaa samaysaa
laga degay.
Khadka kaa gogo'aya mise waa aniga xaggayga? Aniga khadka kaa gogo'aya waa xaggaaga umaleynaya.
Adiga xaggaaga
Khadkayga waa wanaagsan yahay.
Ha.
Maaha, anu khadkayga waa fuuli waayeen.
ii iska
Kaamirada kale qaaday.
Aan ku fahansiiyo waxaan ku
Khadkii ka gogo'aya labadayada.
Aniga waan malaynaya.
Haa dee, haa.
Xaggayga waan malaynaya.
Haa.
What the hell?
Waa xaggaaga de.
Kaamirada maxay tahay igu furman?
Iska jeedi.
Maya, aniga arrintaan la yaabay baan kuu sheegayaa. May maqashaa?
Weli way ku furan tahay kaamirada ku
Haa, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Maya, anigu waxaan la yaabay nimankii aawe ninkii la dhihi jiray Bahal Bari iyo Aarka Sanaag iyo dhalinyaradii
Daan kaamirada
Bahal Bari iyo haa.
Warsangeliya caanka ahaa ee iimaanka naga qaaday oo annaga markayna arkaan aakhire naga xiri jiray. Aawe, maxay tahay waxaan soconaya xataa maxay uga aamuseen? Why? What happened?
Day waa meesha ay walaala kaa day, meesha walaala kaa leeyahay wey doonow. Haddii dhalinyaradan mudaharaadaysa social media laga baraarujin lahaa, kacdoon lagu sameyn lahaa, dhalinyaro kacdoon oo kacsan hubkooda gadaal buu kasoo geli lahaa, magaalada iyagaa la wareegi lahaa, ciidamada way ka saari lahaayeen. Hadda maxaa jooga mataqaan? Ciidamo reer bariyaa jooga, odayaal reer bariya, mid shisha iyo mid carisaana ciidanka wato, odayaal waaweyn, ma fahantay? Iyaga banaanka soo dhigaan.
Ma dhakuul bayr baa wata?
Kadib magaalada Markay maya, kuul beer maahan, waxa wata mid kaleto sagaar la dhaho oo dishisha aya waxa wata iyo oday Cali Saleebaan oo la yiraahdo isagana magac leh baa ciidamadan ba wato, waxaan ba hogaaminaya, ma fahantay? Wixiiba waxaan ku yidhi ii sheeg, waxa macaxabada kala dhacaya waa iyagii, waa dubeyskii wey. Maa arkay iyagoo leh dubeys oo hooyadii waa saaxiibada naga daaya. Waxaan loo adeegsado dadka xabadda nool nool la dhacaya maca waa dubeys, ma fahantay? Marka waxa meesha ka maqan kacdoonkii baa maqan, dumarkii waa kacay, laakiinse raggii baa jiifa. Dumarna wax ma bedeli karaan. Inaad arrinta kuu sheegaye waa adigu qof maciishada ku qaaliyoodoo kaleeto, walaal korontada naga dhima qiimaheeda, caruurta iyo ma taqaannaa ii sheeg, banaanka marka soo baxaan, walaal korontada qaali bay naga noqotay, walaal ama maciishada qaali waa camal oo kale weeye. In meesha meedyaalo ma ogaa, wallahi wallahi anigu waa soo daawaday Facebooka tegay meel walba, ma fahantay?
Waa very funny.
Marka yahay maciishadii dhaawac meydba uma yaalle, waxay ka dagaalamayaan waa waxbay ma taqaannaa kordhinayaan, waxbay doonayaan, ma fahantay? Markaasay xanaaqaan, waxa kule ma ogola in wax laga waa reerka keliya oo harti moogtahay doonow neceb falanqada iyo wax sheega. Alla reerku way ooyaan marka wax laga sheego ama la falanqeeyo.
Niyo midda kale in la faranqeeyo ma rabaan, in la soo hadal qaado ma rabaan, In wax laga sheego ma rabaan, ayaguna inay ku caayaan bay rabaan.
Ma rabaan. Ma rabaan, way ooyayaan. Wa alla waa mila aragtay commentiga ma aragtay sida dadka ugu caayaan.
Anigu waa la yaabanahay waxaa Kasi
Maalin dhawaad waxaan qoray, mataqaana, ayayo Nuura u qoray moogta, ayayo Nuura afcas gabigooda dhan ribleyga soo wada galeen, dhow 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 saa markay caayeen hiidkii igaareen. Waxaan u qoray mataqaanaa khayraadkii Jaamac Siyaad sayaa kasii dareen dhow war ee adeerow, iyaga waxay rabaan dadka inay caayaan.
Waryaa, annaga sooma ogid, annaga waxaan ogaanay, war annaga sidii naloo caynayey oo naloo kululeynayey baan hadda caadiga keenay.
Waa adkaateen de, waa adkaateen.
Waa adkaanay sidii aakhirana looga xiriyey, meel walba aakhirana looga xiriyey. Hadda dad baa soo noqonayna. Waxaa arkaysa hadda, fiiri dadkii qayrin jiray, nimanka walwaalnaa qayrin jiray, xabad ma aragtay ayaan tahay shibay wada noqdeen maanta waa
Ma inaad aragto waxaan day waxa laga qaadaa khibrad baa laga qaadaa. Aniga beriga media ku cusbaa, markii wax beenan laygu caayo qalbada ay jabi jirto, wallahi aniga ma ihi, anigu ma ihi baa oran jiray. Hadeerna haddii 39 been laga sheegayo, muudkaasaan ku jiraa oo iska qoslaya. Waxa waa lala qabsadaa, moog tahay? Wixii baan weli la qabsan. Social mediana way joogaan, qaybtii kaamirada way yaqaanaan, ma garanayo wax ka khaldan. Haddaad soo hadal qaadid, caawa dhan hoostaas ka yuusayaan, qolkaa tagtib waa ku baacsanayaan, kuma ilaawayaan, maanta dhan way qaylinayaan. Maxaa la qaylinaysaan? Mudaharaadyaa socda, dhimasha inii taalla. Waxaan ku leeyahay annaga hadda inii leh dumar baa inaga mudaharaadaya, carruur.
Waa laydin faranqeynaya. Maxaa khaldan? Si fiican baa weliba laydin faranqeynaya meel walba jeebka gacanta
Haa. Dumar dumar iyo carruur baa inaga mudaharaadaya. Ragga mudaharaadka geliya oo kacdoonka dhab ha inaga ahaado. Oo waxaan ku leeyahay ii sheeg, meeshan dhagax looma baahne, tiknikooyinka cabaysta oo dhulkiina iyo deegaankiina gacan ku qabsada oo dani miiska la xisaabtan. Waxaad tirahdaan, adeer noo keen ninka eegi, aduu kaaga maqanya. Hadduu keeni waayana 24 saac gudahood ismada waa taqaanaan dee, qabiilada waa kaa taqaanaan, qabiil baynu igaga maqan yahay meeshan, waa qabiile, dowladda ma jirte, soo aargoosta. Laakiinse annaga yuus maanta si wax anagu maciishadii iyo korontadii inii hayno camal oo kale, dumar iyo carruur ha soo ururinina laamiga oo ha islaayinina. Dumarkii carruur iyo xabad baa lagala daalay, ma noqon.
Waxaa maqlay 21 sheeko kale waa ku hayaa ina boqol. Ma maqashay ninkii la dilay ee caaqilka ahaa wiilkiisi inuu maanta booso lagu xiray saaka?
May, ma maqal, Ilaahay ka cabso.
Wallaahi bilaa wiilkiisna waa la xiray, PMPF ta xirtaa la yidhi.
Ina adeer horta su'aal baa ku weydiinaya.
Hadda gabdho warsiga noo saaraa baa noo sheegay.
Haddii ninkan Ina adeero, haddayna mishinka day, haddayna ninkan mishinka la ogeyn Puntland, sababtay u tacsiyaan wayaan maxay tahay? In adeeradan kuu dhiibay ilaa saaxiib buu la ahaa daniyo waa tuu tegi jireen.
Maya, waxay isku tacsiinay Fiiri, hadday ayagu hadlaan waxaa furfurmaya baashu dabada isqabsanaysaa, mogtahay?
Ha.
Liig waxaa la helayaa, hintigii waxaa la helayaa, liidkii baa la helayaa.
Horta laakiinse waxbaan kuu sheegaya.
Ilaahayo maa Xasan Sheekh loo saaray haddii la rabo, ilaa caddayn waa ku haysaa adigu, waa may.
Horta ma ogtahay Ninka la yidhaahdo Doonow, markii ugu horreysay kacdoonku wuxuu ka bilowmay wadgaransan Laascaanood, haldoorkaa la dhamayn jiray, dad baa la leyn jiray, dadka waxgaradka baa la leyn jiray, qub maalinba qub maalinba qub.
Ma buriif garan kartid.
Waa tii la kacay habeen dambe, maalinta ugu dambeysay haldoor la laayay iyo nin dambe oo la laayay iyo qof dambe oo qofkii laayay aan la garanayn. Qofka dila waa la garanaya hadda, soo maaha? Hadda marka ma waxay is dhaheen filinkii waagii Somaliland samayn jirtay sameeyo oo ininkuna nimanka la yiraahdo nimanka la leeyahay Hawarsangeli xabad xabad u laaya, miyay isleeyihiin Puntland in adeerow? Ilaa caqliga loo baahan yahay meeshan.
Ma hadda kuwaas abaayo xabad baa lagu dili jiray oo inta meel loogu soo gabado, laakiin kuwan hawadaaba looga imaaday, kuwan cirkaaba lagu dilay Soomaaliya.
Kuwan haa, kuwan wixii baa fashilmay meeshii la rabay tartiib tartiib inay talaabo qaadaan bay markii xawaaro boqola ku kaceen.
Xawaaro boqola waxaaba ka daranba tiknolojiyo oo qof Soomaali ah weligiis.
Way dafireen, laakiin way dafireen, waxay dhaheen waa bumbo.
Fiiri, bumbo ma ahane, bumbo ma ahayn, waa la ogyahe. Waxaa kasii daran taas abaayo waxa hadda aad sheegaysa.
Horta anigu waxa ka yahay mataqaanaa doono ninka la dhaho safiirka, safiiro inta waxbaa reer baa GB, reer buu GB ku sheegaa safiirka. Adigu reer aadan ba saaxiib tahay.
Safiirku waa iska laangaab wey, haa. Qofka laangaabka in laangaab la dhaho ka baqaa.
Qofka waa laangaabka, muxuu dadka laangaabka
Oo ina boqoray, ina boqor, adigu qof waalan baa tahay. Ree aadan waa xaggee?
Reer aadan xaggee? Reer aadan reer boqol sima yihiin.
Ree aadan Cumar Maxamuud bi waxay ugu tagaan dhowr iyo 20 ugu tagaan. Waa jifo hoose.
Anaga waa aniga waa reer boqorkani, wallaahi oo bilaahi oo Wallaahi isug isug.
La, la. War war ina Ina boqor, ina boqoray.
Dee bal sug
Ree aadan waa jifi hoose wey.
Dee jifo mooracasa ka mid yahay buu
Anaa kuu sheegaya Maya, bal aamu reer boqorka kaaga sheekeeya. Reer boqorka anu aan ahay maama bacaydid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri waa awowahayga afraad weeye, balaaya ku qaata weeye. Markaasaa ka sheekeynaysaa, waxaan ku yidhi ii sheeg bahalkii reer aadan reer boqor ba waxaan ku leeyahay duud sii ah oo sii hooseeya waa awowahay Saleebaan iyo aabbahay Maxamed Saleebaan weeye.
Naayaa, ninka reer aadan waa biyihii Maxamuud Saleebaan xalaale.
Inaa neeqa qofka ma rabno.
Reer boqor naayaa ma xalaal?
Maxay ahayd waxan?
Muuse badda ka imaanaya adoo shibaayada Maxamuud Saleebaan miyaa naaya?
Ma rabno Inaa neeqa qofka ma rabno inaa neeqa Saaxiibe, annagaa saaxiib waa asxaabi, annaga safiirkana nama dhex galay qumeeya yahay.
Siida haye ku soco.
Hadda ha tuurin boqorada dee doono gabdhaha soo qabo.
Ma rabno anu
Doono boqorada soo qabo.
Dee meesha cay bay isu bedelaysaa, meesha in laisku caydho.
Anu cay ma rabo, adaa kula kaftamaya, adaa kula kaftamaya, aduu iska
May
Meesha cay lagama rabo hadaano cayha soo qaban.
Dee haa, aniga meesha cay ma rabo.
Ma rabno, anu safiir adaa kula hadlaya
Moogtahay, fiiri. Midda kale adiga oo reer aadan dabata abaa.
Ma ina boqor adiguna inaga daa tuubaraac inaga daa bas weeye.
Mid labaad baan ku dari karnaa. Maya, reer aadan dabata laba qof miyaan kama qaabili karne annagii baa hal.
Waa saddex, waa saddex, waa day, waa saddexda ugu dhaqan habeen hore xidhay mataqaana.
Gebigooda waa saddex qof, labaa meel soo saaraa.
Waa islaantii de islaanta ee hooy hogaami iyo ninka la dhaho safiirka iyo kabtan Ayuub, saddexdaa wey, waa saddexda ugu dhaqanka xun. Weliba wax maqli jiray laangaabku wax ka dhaqan xun, waa saddexda ugu dhaqanka xun oo ugu edebta daran.
Horta ina boqoray.
Siida boqor, siida.
Horta ina boqoray.
Inagoo heshiis adaa igu ka keenay.
May, anigu waxba kuma idhaahda, adaa hadda ii tuubaraacaye. Horta ina boqoray, Faiso gabar reer Makanaa oo Puntland Horta day dhegeysadee inaadeen, horta day dhegeysadee.
Wallahi neen ahayn billahi waa reer aadan.
Faiso waa gabar reer Makanaa, reer Puntland, oo sida Puntland waxa weeye dadku u degan yihiin u degan ah. Puntland bay difaacataa, Puntland bay ilaalsataa, cidna dhibaato kuma hayso. Haddii ree aadan lagu riixay iyo haddii Cismaan lagu riixay iyo haddii Ciise Maxamed lagu riixay iyo haddii Cismaan lagu riixay, waa meesheedee.
Inaga hadda inaga bay nahay, su'aal baa ku weydiinaya. Boqor, su'aal ba, boqor, su'aal baa ku weydiinaya.
Midda kale, reer aadan inaad irday, reer aadankan laguu sheegayo iyo reer Mahad iyo reer Khalaf iyo waxaanaad arkaysa waa jifooyin inaad waxa weeye.
Oo macidaan jifo ahayn baa jirta. Jifo walba meesha jifiyo ku joogtaay.
Way dadkan de waa dad xaggee joogaan de? Adigu markaad ila boqor tahay, xaggee anigu joogaa?
Adigu markaa ila boqor, anigu markaa reer boqor ahay iyo markaa reer
Reer boqor xaggee joogaan aadeen? Bishiisha oo dhan baa inaadeen waxa weeye kor joogee.
Wallaahi wabillahi tallahi baan ku idhi. Waa daday reer aadan waxaad ku tagtaa awowaha koowaad iyo awowaha labaad miyaa ku tagtaa? Ii sheeg intaa kaliya, ii sheeg.
Aniga markaan hadda aniga magacayga markaan ka bilaabo.
Ha, reer aadan ma gelaysaa?
Dhegeyso. Toddobaan reer aadan ugu tagaa markaan iska bilaabo.
Toddoba soo maaha, toddoba soo maaha. Wallaahi aniguna wallaahi wabilaahi watallaahi shan baan ugu tagaa.
Hadday dhegeysaan ku warramay, Cumar Maxamuudna waxaan ugu tagaa ugu yaraan sagaal, ugu yaraan waxaan ugu tagaa sagaal oday haddaysan ka yareen.
Dhegeyso, ninka la yidhahdo mataqaanaa day ninka la yidhaahdo caawa
Marka inaad arday waxa waa dad jifiya oo yaryar baad ka hadlaysaaye.
Caawa waxbaan ku baraya, dhegeyso. Ninka la yidhaahdo Sheekh Kulli ilma adeer labaad baanu nahay, laba jifi baan kala nahay. Gabadha la dhaho Yaasmiin saddexaad baanu nahay, laba jifi baan kala nahay. Wiilka la yidhaahdo oo ii sheeg saddex soo maaha, saddex jifi baan kala nahay. Wiilkan yar oo duqa magaalada haysta isaguna waxa weeye mataqaanaa ii sheeg waa jifi. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa iskugu tagnaa waa shan oday oo walaala ah oo mid walba inay hebel iyo hebel hebel, inuu Yuusuf, inuu Yuusuf, inuu Yuusuf, Cali Yuusuf, Cali Yuusuf, Xuseen Yuusuf, inta ah oo boqorkiisa saa u dul istaagaya. Dishisha ma nihin, makadoor ma nihin, ka soo deg, waxa dhan ka soo deg, halkaasaa saarannahay. Markaasaa habeen iyo maalin waxaad soo qoraysaa laangaab yahow. Yaa laangaaba marka? Ma jifi hoose laangaaba mise duud? Qof duuda waa laangaaba. Hadda toddoba ugu tagtaa, anna shan baa ugu tagaa, ayaa labadeena laangaaba.
Ina boqoray day Maxamed Harti iyo Axmed Harti dee inaad isku tirana ma ahan.
Axmed Harti anu ma saarni, anu Axmed Harti ma saarni.
Ma inaad ii kaadi.
Bal isugde horta aan ku fahansiiyeyso, anu Axmed Harti ma saarni.
Dishana ma saarni, Makadoorna ma saarni, Ismaaciilna ma saarni.
Ma inaa yar tahay miyaad u diidan tahay dee?
Bal horta aamu.
May Dashish horta inuu yar yahay miyaad diidan tahay adigu?
Maxaa yeelay Disha iyo Majeerteen miyay siman yihiin?
Anu hadda waxaan aaminsanahay reer Aadan Ma ikaadi.
Horta Disha Majeerteen miyay siman yihiin?
Anu hadda waxaan aaminsanahay reer Khalaf ama reer Mahad labadaa jifiyood iyo Dashiisha labadaa jifiyood baa badan.
Haa, waa day, waa waxa day idhegeyso inaad horta
May sababtana waa kuu sheegaya hadda, ikaadi dee. Badnaantu iyo abtirisku waa kala labo. In lagaa badan yahay layskuma
Iska ilaali kamera, iska ilaali.
Warba ninka kaamirada waa la arkaa, ninkan wejigiisaa yaalle.
Waa garanayaa sideeda qof mar buu diyaar u ahayn.
Ah, marka ina
Horta horta ninka la yiraahdo horta dhegeyso.
Ina Boqoray,
Horta bal dee Safir sugde, waa hadashay. Horta Safirow, Dishisha Majeerteen ma leeka kowde. Disha Maxamuud Salaam buu leegyahay. Adaa moodaya inuu Majeerteen iyo leegyahay oo reer hebel leegyahay oo magacii baa iska koray oo iska qaangaaray oo iska tarmay. Walaale, Disha Maxamuud Salaam buu leegyahay, waa kow. Tan labaad oo kale tan kaa dabageynaya markii la leeyahay Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Dishish iyo Warsangeli, dee saddexdu awowayaalba u noqonayaan, macaadeer u noqon maayaan. Ma fahantay? Macaadeer u noqon maayaan, awooway u noqonayaan. Marka walaal macaan, adoo reer Aadanah siyaasi lahayn, waxaan ku leeyahay ii sheeg mid meel istaagan lahayn oo waxaan ku yidhi xooggiin iyo siyaasiyiin yahay social media.
Hadda ina Boqoray Ina Boqoray day, anaa kuu sheegay day.
Ilaa haddaa waa ku caayin. Safaarada way kala qaadanaynaaye.
Ina Boqoray, ina Boqoray, Dashiisha wuxuu la sameeyay day, fiirsaday, fiirsaday, Dashiisha wuxuu la sameeyay waa beeneeye.
Lama sinna, waa been.
Abtiriska waa beeneeye iyo Dashiisha.
Wallahi inuu la sinmeen iyo billahi tallahi. Horta kala weydii, Ismaaciil iyo beenaya siman.
Idhigasho, waa beeneeye iyo Dashiishaa siman. Bal meeshaa joogtiin.
Ma sinna. Waxa siman day Moorcase iyo Majeerteen baa siman.
Majeerteena waa aawiye, waa beeneeye wey.
Isugda isug walaale, waxa siman waa Moorcase iyo waxa siman iyo Majeerteen. Waxa siman Ismaaciil iyo waxa siman iyo aawe Wabeeneeye iyo waxa siman iyo qolyihii kaatiilihi waxaas siman.
Walaal, ina Boqoray. Ina Boqoray, anaa idin kala garqaadayo, cadaaladaha idin dhexeeye.
Needa kor bay nooga jid
Dhegeyso, reer Aadan Dabato iyo reer Boqor 10 times waxaa laandheeraysan reer Boqor. Sababtuna waxay tahay reer Boqor Dashiisha lafteeda waxay tahay jifo hoose ah, aada u hooseysa.
Dee kaba kasii hooseeya oo ka fiidsan. Ku soco garaad, ku soco garaad.
Reer Aadan Dabatana waxaa weeye waaba
Ninkan waa Xasan Ugaase, ina lillahi wa
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso.
Hadda maxaa noo hadda maxaa noo heysay warka keen?
Dhegeyso dee, horta ii kaadi.
Bidixdaa lagu
Marka isku maqaamna maa. Fiiri midda kale, fiiri, reer Boqor mala socotaa inay gadan karaan ayaga oo dhan reer Aadan Dabato dhan inta hal qof oo reer Boqoraa gadan karaa? Wallahi si wax bay iibsanayaan.
Reer Mudug oo dhan ba gadan karnaa anagu, reer Mudug oo dhan ba gadan karnaa.
Marka naga daa dadaa isla ekayn, hanagu wareerinayna waxaa kale.
Ah, may hadda bay noo waday sheekada.
Hawsheena ku noqonaynaa.
Maxaa haysaa? Soo dhawow Safir, soo dhawow.
Soo dhawow, nooga waran warkiina Gobolka Sanaag iyo mudaharaadka ka socday wakaata meesha waa ololeysaaye.
Maxaa akhbaar haysaa?
Puntland xumayd laad baa lagu kiciyey.
Horta dad iska mucaarad oo qalbadu jaban tahay baa tiin gobolka waxay ku
Maya, caadi noogu gal warbixinta u dambeeyay.
Maya, anaa ku
Wadanka waa dhamaaday.
Wada Puntland xumeed baad leedahay.
Safir, maya, Safir, Safir, meegana naga daa,
Xaliisaa rabtaa.
Deniyo naga daa.
Safir, meegana naga daa, waa kuu dulmarayaaye. Gaalkacyo waxaa lagu dilay laba nin baa lagu dilay. Waxa dilay anagu ma garanay, adaa noo sheegi karaa. Laba qofna waa lagu dhaawacay. Baran, Hadaaftimo, Ceelbuh, mudaharaad xoog weyn baa ka socda. Dhaawacu wuxuu marayaa ilaa 50 uu marayaa, caruur iyo dumar ah. Magaalada Boosaaso Warsangeliga way gilgilayaan.
Meeqo?
50 buu dhaawacu marayaa, 50.
Are you kidding me?
50 baa ku idhi.
Oo la hubaa?
Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, waa soo tag.
Xiingalool iyo Damala Xagare iyo Sibaayo
Way bilaabeen. Hadda waa laga bilaabay. Waa
Maya, dee su-aashaan kaga jawaabay kaadi.
Warniyo soo fiirtay.
Isugtaa ku wadeen.
Reer baadiinimada iska daayay.
Safir, waa kuu dulmaraya. Waxaaba anaga faamiligayga degan.
Waa hadlaysaa.
Xingalool buu ka bilowmay. Wuxuu ka bilowmay magaaladii Boosaaso. Hadda waxaa ka socda qamanqaamo hor istaag ah. Iyadana waxaa ku yidhi mudaharaad shacabkii reer bariga ah la xoojinayaan, Warsangeliga iyagana bilowmanaya oo saaka 10-kii la rabay, 10-kii waa la hor istaagay, laakiinse dee nimankii yeelaya ma aha. Intaas oo dhan waxaa ka socda mudaharaadyo xabad nool nool loogu jawaabaya shacabka. Dhimashadii ninkii suldaanka ahaa Dani weli wax akhbaara iyo wax tacsiya iyo inaa lilaahi midnaba toonna iyo aamiin iyo samir iyo iimaan midna toonna lagama hayo. Sawiradii ugu dambeeyay oo muuqaaladii soo qabanayana isagoo la shiraya oo la qadaynayo oo dhexda ugu jira baa baraha bulshada yaala. Marka Safir, waxaasoo dhan bal nooga waran. Ninkii shay la qadaynayo la cashaynayay muxuu uga tacsiyeyn waayey? Hadduu falkan wax ka ogeen, muxuu tacsiye ugu diri waayey? Muxuu ugu duceyn waayey?
Nin Cumar Maxamuud oo Islaam Bashiir walaalkiis oo dhintay buu beejkiisa ugu soo tacsiyeeyey, ma?
Yes, kaa waa ogaa. Iska daa, isaalu iskaga dhintay. Ku sii daa Safir, marka si uu muud ka gala.
Waaye.
Ah, may horta Horta may waa ku salaamayaa.
UK. Wax yar baan samaysanayaa, hadalka ugu qaybi odayaasha, u qaybi information ka dambeeyay nasiib u kala qaybi gabdhaha.
Ah, may may Horta labaan kaaga jawaabayaa. Horta midaan Gaalkacyaan ku horeynayaa. Tan Gaalkacyo, dee Gaalkacyo koonfurteeda saakay niman dira iyo niman sheekhaal oo baryahanba islaynayay oo dhinaca baraxeeda degan baa horta mashaqada Gaalkacyo ee salka ku haysaa, oo wax dhinaceena iyo Puntland ah ma ahan. Dhowrkii baryo u dambeeyey niman sheekhaala la dilayey, iyaguna saaka nin diray dileen oo ganacsadaa. Taa waa tan Gaalkacyo. Waxa weeye tan dee nabadoonkii dhintay, dee nabadoonku Allaha u naxariisto, nabadoonkeenni buu ahaa, nin xukuumiya oo dowladda buu ahaa, oo dowladda gacanta midig ah, madaxweynaha saaxiibkiis ahaa. Gacanta dishana waa gacan xaq daran oo u tacsiyeenaynaa. Gacan cadow baa dishay, cid alaal iyo ciday doonto ha noqotee. Sida lagu dilana dee diyaarad iyo dronis iyo gantaal buu ahaa. Dowladda Puntland kole baaritaan baan intaan ogahay laamaha amnigu iyo shir baa laga soo saari doonaa haddii lahayd cidda dishay. Marka waxaan rabaa dadkiinaan mudaharaadka iyo arrintan ka hadlaya, dee dadku xaq bay u leeyihiin. Annaguba halkan waa uga tacsiyanay nabadoonka. Cidda dishayna dee waa cid diyaarada ku dishay. Qaabka loo dilay iyo xogta lagu dilayna waxa weeye waa xog aan hadda anu baaritaankeeda iyo ma rabo inaan ka hor dhaco. Marka dadkuna waa mudaharaadi karaan
Safir waxa weeye mataqaanaa day anaga waxa tuulkana geliya Safir maadaama anagu shacab nahay.
May ii kaadi horta Kuu dhameeyo.
Maya.
Hadda ii kaadi.
Maya, waxa tuulkana geliya ku fahansiinayaa, muxuu Dani hadduu saaxiibkiisa ahaa uga tacsiyen waaya? Ilaa qofkas hadda anugu marka adiga dhibi kugu dhacdo ama geeri timaado waa kuu tacsiyenaya, waa kuu duceynaya.
Madaxweynuhu waa u tacsiyey, beejkiisa gaarkaana wuu u tacsiyey, dowladduna way u tacsiyey, labada way u tacsiyeen. Haddaa rabtaan waa litusayaa beejkiisa gaarka oo Siciid Cabdilaahi Deni tacsidu waa taallaa, tan madaxtooyadana way taallaa. Waxaa soo haray horta nabadoonka dee la dilay iyo dowladdu labadu heshiis bay ahaayeen. Qofka hadduu qof dowladdu mucaarad ku ah qiil waaba u heli ka
See ku rumaysanaynaa beejijka annaga waardiye ka hayna, taxsina lama soo dhigin in adeer.
Waa Inaadeer Darwiish gaalay, inaadeer waxa weeye horta sida saxdaa baynu u hadlaynaa. Dee horta darwiish horta ninka hadda waa dhintay. Anigu ma rabo inaan ninka hadda inaan anigu dee dadka qaybtooda si uga hadlaan ugama hadlaye. Waxaan rabaa inaan inii sheego dowladda Puntland baaris bay wadaa, lagana hordhici mayo. Waxaa soo haray dadka mudaharaad. Dee dadka mudaharaad ay xaq bay u leeyihiin, dadka caa'ilada oo ehelka way mudaharaadi karaan. Diyaaradaha Soomaaliya inta badan waxlaayo oo droniska oo reer galbeedkune dee koonfurta Soomaaliya dhalinyaradu dadka laga dilaba way mudaharaadaan. Marka anigu dhib uma arko waan anigu qabaa. Marka arrintaasna wax weyn maaha, waan islaamaya.
Boqor u mahadsan tahay. Waxay sheegeen ninka la dhaho Kabtan Ayuub iyo Jibriil Qoobey oo labaduba ah afhayeenka Puntland, waxay sheegeen inuu ninku uu watay masacagaley abeese ah oo ahaa abeesadii dishiisha buurta Calmiskaad ku jirtay inuu watay bay caddeeyeen. Adigu ruux haddaad markaa social media timi kelmadahaas soo qoraysay ama kor kaga dhawaaqaysay, maxaa abeesadii iska bedelay? Abeesadii ma odayga suldaanka baa noqday? Ma fikaday?
Boqoray wuuba cararaye. Tiimkan aad la doodaan horta maxay u cararaan?
Maya, waxaa la rabay inaa weydiisid inaa weydiisid nabadoon Siyaad oo saaka lagu dilay magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland, ganacsado nabadoona oo ilaa hadda ciddii dishay la garanayn oo
Waxaan wadna Maca hadda waxay nagu Galmudug, wallahi inuu Galmudug ka dhicin Puntland.
Anaa kuu daaraya hadda, anaa kuu daaraya. Wuxuu ka dhacay qaybta Mudug. Waa nabadoon Siyaad baa la yihahdaa, waa nabadoodada qaybta Mudugga degan, waa nabadoomada ciidamada Puntland ka tirsan. Waxaa dishay kooxa afduuba. Waxaa hadda la leeyahay maahan aana waxa loo dilay kooxa aan la garanayn, cid hubaysan baa dishay.
Ganacsadihii baa mise waa nabadoon? Wallahi
Waa nabadoon.
Nabadoon maca ganacsadaa.
Wadoon ganacsadaa wey. Horta inaad su-aal bayna weydiinayaa. In adeer adduunka waxaa ugu afxun, ugu edab daran, ugu saqajaasan dadka mataqaanaa mar walba dhibaatada iyo belabareenka la kulma moog tahay. Reerkan Mudug degan oo weliba dadku iskuma jiraan qayb ka mid ahi waa dadka mar walba mataqaanaa ishag problemka ku koray, dhibaato ku koray, xabad ku koray, bitriyo lagu guray, waxbaayo qabiilo aan qabiilo oo ninku hadda Dhubaantuba dee Isaaqoo dee qabiilo Daarood la siman habeen maalin jafayaano wax calaacale wax yuusa kama maqalo. Iyagu hadda waaba sacadba weeye, wixiiba waxay u haystaanba dadkiiba si iyaga loo gelayo oo loo kala yareynayo ummadiiba u haystaanba, ma fahantay? Kii kuusoo koro af xunba wuxuu noqonayaa marka la weydiiyo qoladaasu noqonaya koonfurta mataqaanaa Galmudug, koonfurta Galmudug. Marka hadda af xumada waxaa kaaga daran fulaynimada kaaga daran.
Ina boqoray, horta saaxiib waa kula socdaa anigu committee marmar kula soo qoraa.
Waxaan waa edab daran yihiin.
Ina boqoray u kaadi, Akramow soo dhawow.
Ida.
Ina boqoray u kaadi.
Maxaa xaaladii odaygii iiga waran? Maxaad haysaa? Soo dhow.
Dee habo, waad aragtaa xaaladda odayga dee, soo maaha? Fidiyoyaday soo bandhigeen waad aragtaa ee dee yacni kolley dee dadna waa
Odaygii adeerka ee Hargeysa lagu dilay iyo odaygii lagu dilay tuuladan ee Warsangeli, soo ma mooda arrimahaas inay isku eg yihiin oo isku mowqif yihiin?
Waabay isku labada nin arrin bay wada wateen, soo maaha? Odaygan Warsangele tuulada lagu dilay, odaygan Muuse Ismaaciil, labada nin arrin bay wada wateen. Sababaha loo laynaya waa sababahaasaa jira.
Ha ka teginina, Cirana wuxuu soo diray isagoo buuqii caaqilka Warsangeli taagan yahay.
Ma garanaysaa? Habo, Cira wuxuu keenay yarasug habo, dhibaatooyin bay jira.
Maalintii adeerkaa la dilay soo kuma oran arrintan Carabta lug ku haysaa?
Habeer, dhib baa jira, anaa ku fahansiinaya. Dhibka jira waxa weeye meesha waxaa isku haysta Carab so iyo Etoobiyaan. Soomaaliduna Carabtii bay noo soo hogaaminaysaa. Ninkan Deni la idhaaho iyo ninkan Cabdiraxmaan Cire la idhaha Carabtii bay soo hogaaminaysaa. Labada odaygan Warsangeli tusaale ahaan, Axmed oo Axmed Cabdi baa Allah u naxariisto, adeero, fiidiyowga u fiirso lasoo duubay ee hoteelku uu soo bandhigay. Guriga uu deganaa 5 cisho wuxuu deganaa, ka soo qaad guriga Ciidagaluu dhex deganaa oo masaluhu deganaa. 4 cishona niyuu Hargeysuu deganaa. Haye, afartii cishuu Ciidagale dhex deganaa wuu ammaan helo, wuu nabad galay. Shantii cishuu Habar Yoonis dhex deganaana waa lagu cuno, waa la la'aa. Hadda bal eeg, waa la la'aa oo Habar Yoonis baa lagu dhex cunay hoteelka. Marka fiidiyowga la duubayo u fiirso fiidiyowga imika intaad UK fiidiyowga dib ugu noqoto, meel yar baan qishta kaa siinaya habeer. Fiidiyowga u fiirso, daqiiqadaha daawo, daqiiqadaha marka la gaadho kala barhka oo layna tusayo meydkiisa waa la qarinaya. Fiidhiyo baa intaa ka dhex maqan, fiidiyowgii u dhexeeyey dadkii meesha soo maray. Ilaa meesha waa hotel, dad baa meesha soo maraya, dad baa meesha
Siisida saacaduhu waxay sheegayaan maalin bay inoo sheegayaan, habeen bayna sheegayaan.
Haa, waqti kasta way ku qoran tahaba saacaddu. Markay kamaradu markay wax duubto, CC kaamiradu waxbaynu soo barannay, waxay qortaa halka sare, waxay ku qortaa waqtiga fiidiyowga uu yahay, maalinta ay tahay, date-kay tahay. Way soconaysaa ilaa habeenkii bay sheegaysaa timeka habeenkii ilaa maalintii, AM iyo PM bay ku kala qoraysaa. Dhibka kale ee jira wuxuu yahay fiidiyowga inta hore oo dhan waqtigaa ku qoran intuu soo galay. U fiirso xataa markuu Axmed uu ka sii baxayo marxuumku jaranjarta, qof cadhaysan buu eegyaho laga soo cadhaysiiyey, xataa gacantuu ku taagayaa karasashalka ah. Markay intaasu dhammaatuu qolkiisa galo, waa la qarinayaa fiidiyowga. Waxaa laynoogu qabanayaa inuu kaga tegey albaabkiisa furaha. Wada arkaysan qofku markuu sii socday, qofkanu qof xaaladiisu aad u kacsan tahay ay tahay, qofkaasoo kale albaabkiisa furaha kagama tegi karo. Kaaga daranka kamarada albaabka lagu qabanaya waa kii, ilaa albaabku 10 mitir buu gudaha ugu jira albaabkii. Yacni waa odaygan Warsangeli iyo odaygan waxaa loo dilay sheeka Imaaraad. Labada nin anaa kule haba, anaa kule, anigaa kule. Axmed Cadib Axmed Cadib wuxuu yidhi
Karamow, habar hadalkaaga adaa wata e, labada oday inay saaxiib ahaayeen ma og tahay, ay wada shaqaysan jireen?
Anaa og. Anaa og dee, anaaba qaaday Axmed Cadib anoo gaadhigiisa wadaanba tegey baan ku Anaa Axmed Cadib aniga iyo bahalkii oo la socona, annagoo muxuu cod yar, aniga cod yar oo gaadhiga iska nasinayna, gaadhigiisa calaawiga ah baa ugu tagnay Jiidali odayga oo ka soo qaadno Calmiskaad aadnaybay.
Akram waa adeerkii wey, odaygii la dilay bay Darwiish adeerkii.
Maxaa kugu dhacay? Annagaa meel u raacno, xaadir leeyahan iyagoo wada sheekaysanaya. Laakiin filinka qarxay ma taqaana? Waa la wada ogyahay habo, dadka caqliga le way ogyihin. Filin Axmed Cadib iyo odaygan Warsangeli waxay wadeen filin u dhexeeya Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil iyo Naaleya Axmedka Ceerigaabo keliya degan. Filin u dhexeeya ayaa la waday oo ah in gobolka Bari iyo gobolka Sanaag la isku fuuqsado, halkaa dowladda Soomaaliya taaba dowlad inta dowlad Soomaaliya ay imanayso in halkaa maamul lagaga dhufto labada, maadaamay dadkan wada degan yihiin in goboladan gobolkan Bari la yidhaaho intii Warsangeli ku leeyihiin ilaa gobolkan Sanaag, sheeka noocaasa, nimankan Faqashiniya gobolka degan, nimanka Jibraahi loo yaqaano, waxaasaa waday. Filinkaasaa markaa qarxay oo la helay. Anaa kula habo, dhalinyarta inta badan Muuse Ismaaciil dhalinyarteedii sotay ciidankana loo wada diray. Aniga iminka ciidanka Eritreanka teebarkooda soo wada mareen dhammaantii dhalinyartii Muuse Ismaaciil intii qoriga qaadaysa oo karaysa oo dhan ciidamadii Eritrea ku jireen teebarka loo soo wada qaaday, dowladda Soomaaliya loo soo teebarayay. Militariga Somaliland mana galno, kamana dhimo, kamana mid noqono.
Habareer, Maadaamaad faamilkii taad xogogaalta, hadalkaaga adaa sii wata, raallina ahowe, ma og tahay Ciro inuu u yeedhay adeerka Axmed Cadib oo kala hadlay Imaaraadku inay rabaan macdanta gobolka ku taala maxay tulay Sanaag? Arrintaa uu ka diiday, dabadeedna dee aanu dibbood Sanaag ugu soo noqonay, adeerkaa sidaa loo qaarajiyey. Sidoo kale suldaan odaygan Warsangeley, caaqilka nabadoonka ah, Dani inuu kala hadlay Imaaraadku inay u baahan yihiin macdanta maaragtay buuraha Calmiskooda gobolka Sanaag, markuu diidayna gantaalada lagu duqeeyey. Arrinta saa noola socotaa?
War haba, ani iminka soo kulama hadlayo. Aniga caawa haddaan Hargeysa soo istaagaan, Burco soo istaago, anigu waa dhimana. Anigaygan kula hadlaya waa dhimana, anigaygan kula hadlaya waa dhimana. Caawa haddaan Hargeysa imaado, Burco imaado, waa lee cunaa, ma noolaanayo nifan. Anaa kula huba.
Disin waxaa is eryanaya haba 100 pointi oo kala nooca baa anigaa kule 100 pointi oo nooca ba is eryanaya, 100 pointi oo kala nooca baa haba is eryanaya. Soomaad garan, cadeymo badan baa gacanta lagu haya, waxyaabo badan baa dadka raggan laga helay. Imaaraadku wuxuu codsaday in gobolkan lagu soo wareejo Sanaag leedhaaha, uu dahabka ka qoto buuraha, lana wareego buurta Daalo iyo aagga dalxiiskana uu gacanta ku hayo buurtan Daalo iyo gobolka Sanaag. Sheeko noocaas, soomaad garan. Wuxuu Axmed Cadib iyo ninkanu diideyn markaa odaygan Warsangeli ee la dilay, Axmed Cadib, odayaal kale oo badan oo magaalada jooga, in Otar oo iminka isaga lagu daba jiro, la doonaya in la cuno, Calmiskaad ku jiro, hubkiisa xataa haysta oo ciidanka Mareyniska Somaliland ka tirsan. Raadi in Otar muxuu Sanaag u soo geli laayay, in Otar muxuu Ceergaabo iman waayey, isagoo dareejo intuu darajadiis ka xayuubiyey buu banaanka uga baxay dalka, waana ciidamada Mareyniska, ciidan gaarana wuu haystaa. Yacni filimaan badan bay riixaya meesha isku daba meeraalaysanaya, ma garanaysaa?
Soo ma ogid dabkii buurta Daala ku kacay Imaaraadku inuu ka dambeeyey, isagu gubayey? Ma la socotaa hortaroon lagu duqeynayay?
War duqayntan maxay habarda? Waan ognahay daalayaa gubay. Dadkan la duqeeyayaad u haysata, annagaa nala duqeeya habo. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee xagga sare joogtay iyo kuwan Puntland iyo kuwan Somaliland baa annagaa nagala ganacsan. Waxba ma ogid xaqiiqda runta ahabo. Marka laysku sheego dadka Sanaa ku nool in la tirtira ee asalka abaa la doonayaa. Anaa ku idhi dadka Sanaa ku nool ee asalka abaa la doonayaa in la tirtiro. Aniga way garanaysaa UK waa Somalilantan taageersanaa, laakiin xaqiiqdaan ogaaday, waxbaan raadiyey, waa layla soo hadlay, xaqiiqdaan raadiyey, danahaygaan raadiyey, sabab baan markaana dan baan u raacay. Laakiin midda jirta waxay tahay dadka asalka ah ee gobolkaa ku nool Sanaag baa la tirtirayaa, dhulkanna waxaa lagu wareejinayaa Etoobiyaan. Waxa fashilan mid kale aan kuugu daraya, Axmed Cadib wuxuu wax ka ogaa kaaga daranka sheekadii markii Siilaanyo uu rabay inuu ku daro Etoobiya gobollada Somaliland, malaska diidayey. Sheekadaasu xataa ka ogaa ninkan, wax ka ogaa Axmed Cadib ee loo dilay odayaal badan ee Cabdiraxmaan Tuur loogaga soo horjeesanaya. Xataa Somaliland waxyaabo badan baa dhul isdaba hoganaya oo ay ku tusayso inuu xataa
Qoladii qaaxuu ahaa, SLMT weynayd buu ahaa.
Dee xataa dadka raba inay go'aan oo Somaliland gooyaan.
Shalay waxaa dhacay
Mid kale raadi habay. Hadda mid kale raadiyo.
Shalay waxaa dhacay qola yaryar waxaa jirta Muuse Ismaaciil oo aan rabin halkan ina magacyadooda ka sheego, oo mashiino yaryar haystay oo dahab guran jiray oo yaryar oo laakiin waa reer caana. Oday haddaan sheego magaciisa waa la garanaya, laakiin ma rabo inaan social media ka sheego oo Muuse Ismaaciil.
Waaban gartayba.
Haa, waad garanaysaa soo ma?
Qofkii dadkii ugu horreeyay saacadaha soo qaatay bay ahaayeen.
Waa ka oo maalin dhaweydna ay keeneen mashiino yaryar iyo qalabo yaryar ay ka samaysteen. Ninkii wiilashoodii mid baa xalay la dilay, Ismaaciil la yirahdo, mar rabo inaan ka sheego mise Cabdi wax noocaas la
Haa, waa la cunay, waa la cunay.
Xagee lagu dilay UK? Waa xagee lagu dilay?
Wallaahi waa la dilaa la yiri, waa la dhaawacay, isagana waa la kaxaystay, qalabkiina waa laga qaaday. Marka waxyaabo badan baa ka socda Sanaag. Waxa laygu yidhi nimankaas weli waxay ahaayeen kuwa yaryar ee mashiinada hadda gatay. Xitaa beri anaa mashiin la gaday mid ka mid ah mashiinada ay gadgadaan, mashiinada iyo wax yar, waa kuwa yaryar ee dee ciidda shiide ee waxa badan soo saaran ee 100 gram soo saara wey, maaha nimanka waaweyn, waa kuwa yar dan
Habay, ma garanaysaa habay, Imaaraadka ma garanaysaa? Imaaraadku cid kale ma hogaaminayo, anaa ku idhi Imaaraadku cid kale ma wado.
Wiilkii xalay baa la afduubtayba, xabad baa lugta lagaga dhuftay.
No, Imaaraadku habay dadka xogta
Buurtii baa loogu yimid, qalabkiina waa la kaxaystay, isagana waa la afduubtay.
Ciro rag u shaqeynaya afduubtay soo maaha?
Imaaraadka. Maya,
Muuse Ismaaciil waa la yaqaanaa, wiilasha wuu garanaya.
Waa la garanayaa inanka yardee, waa la qaba isaga iyo qalabkiisiba waa la isla qaatay. Ee sheekada jirtaa ma aha Imaaraad habay, Imaaraad dabadaa laga soo riixayaa. Meesha Imaaraad dabada ka soo riixaysa UK haba adigaan isluurinba raadi, dib yar eeg. Waxa la raadinayaa horta gobolkan Sanaag la yidhaaho, sidaad ogtahay dowladdii Soomaaliya ee dhexe waxyaab dib horta intaanad wax raadin, asalka wax raadi. Asalka muxuu yahay gobolka Sanaag? Dowladdii Soomaaliya ee dhexe dalka oo dhan iyadoo isku xidhay gobolka maxay wado isagoo dalka ku xidhan maxay dalka uga sii jiraysay? Ila dowladdii dhexe ee Soomaaliya gobolka dalka way ka ooday, xataa dalka kale inuu kusoo xidhmo way ka ilaalisay. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto hogaaminayay, dalka kale oo dhan way isku xidhay, gobolkaana way ooday. Sababtay u ooday yacni waa gobolka xog taallay inaanay
Garbaharey Abudabay buu u dhoofay. Magaaladii Ceergaa waxaa laga bilaabay nabad nabad. Anigu waan garanaya waxay ka wadaan mogta Imaaraadka wixii bay qancinayaan. Nabad nabad baa la bilaabay iyo propagando. Khadarna waa dhoofay.
Wasiir Garbahaarey dhukurnaamiyaa tegay Ceergaabo.
Wuu dhoofay Abudabi, saaka u dhoofay, waa la qarinaya hoos.
Abudabi.
Dee Abudabi.
Maya, Ceergaaba waxaa laga wadaa nabad nabad, goyaal waxbaa la geynayaa, ninkii Abudabi baa looga yeeray. Imaaraadka waa la qancinaya.
Siciidani baa kaga horeeya Garbahaarey.
Maya, habo.
Ah, Siciidani baa kaga horeeya.
Habo, Imaaraad uma baahna meeshu ee meesha alaabta taallabaa niman Israa'iil la yidhaaha u baahan yihiin. Gobolkan hanti baa taalla, hantidaas Israa'iil u baahan tahay.
Israa'iiliintu waxay soo marayaan Imaaraadka.
Imaaraad bay soo marayaan habo.
Maaha waxaan iminka soonigan kule dowladdii Soomaaliya sheekadan oo kasoo bilaamatay. Dowladdii Soomaaliya maxaa loo burburiyey? Waa in meeshan gobolkana loo socdaa. Soomaalidu waxay u haysataa war gobolkan waxa halki mataqaanaa in sanad kasta buurta Daalo markaad hoosteeda
Israa'iiliintu waxay dhahaan waxbaa noogu aasan meeshaas.
No, waxa ku aasan anaa kuu sheegaya. Marka la gaadho sanadka xagaaga, hoosta Daalo taga, gebigeedaba waxaa isqabsanaya dhulka tixidka iyo laagu intuu isku jiro somayd arag, waxaa isqabsanaya shimbiro kala nooca oo shimbiriba shimbirtay ka qurux badan tahay.
Horta meesha inay wax ku jiraan oo meeshu mucjiso tahay, weligaa dalxiis ma u tagto? Habeenkii markaad soo noqotay ma qarowda, ma riyootaa? Meesha horta mucjisa inay ku jirto ama taalo.
Mucjiso maxaa? Anaa waan kusoo dhex koray, waan garanayaa habar. Shimbir waxa la yidhaaho waxaa ku aasan meesha, waxaa ku aasan
Kugu ciintay mariyaada kula.
Shimbirahan waxay u yimaadaan hudhud shimbir la yidhaaho, hudhud shimbir la yidhaaho Nebi Suleymaan lahaa ayaa meesha ku aasan.
Wuu ku jiraa hudhudku, wuu joogaa sida qashin.
Shimbirkaa markaa shimbirkaasaa marka ay u soo booqdaan oo meesha ku aasan waa caadi baad u arkaysaa. Shimbiruhu geed yar iyo xabaal yarun bay saa ugu dul wareegayaan maanta o dhan, meel kale ma aadaan. Dadka deegaanku oo yaqaan meeshaana, qofaan deegaanka u dhalan inta badan ma tago. Marka waxyaabo badan baa isdaba socdo. Dad xataa waxaan la duqaynayaa ma aha baan ku idhi, anigaa ku idhi waxaa la duqaynaya Puntland, ciidamada Puntland laynayaan waa dad shacabaa laga rarayaa dhulka, hawl baa ka socota gobolka, wadooyin baa laga dhex samaynaya. Anigaa ku idhi ciidanka Puntland ma lagu leeyahay waxbay wadaan, waxbay wadaanoo Daacish bay la dagaalamay. Daacishtu maxay usoo weerari weydo, magaalo u qabsan weyday? Daacishtana waxbay iska
Wax Daacish la yidhahda ma jiraan, waa been, waa stick.
Aan su-aalid weydiiyey, raggan aan waxba iska celinayna cararaya un maxay ahaayeen? Isweydiiya su-aalo badan. Raggan aan ragga xabadaa kusoo ridanay maxay ahaayeen?
Karaamo, habar yar eeg, dhegeyso. Aduu nin ciidanaa tahay, markaad ciidan tahayna dee wax badan baad fahansan tahay, dagaaladana waad ka qayb gashay ama waad aragtay. Dagaal uu laleeyahay wuu socdaa, fiidyo la duubayo, muufiis ee awr la rarayo, laga degayo, laga dadkan aan dadka maxay ahayd meydkooda la arkayn oo dhaawacooda la arkayn oo maxaabiis laga qabanayo, shaydaan baa.
Maxaabiista xataa la qabanayo, qofka marka la qabto wejigiisa akhriya. Qofka inta badan buur ku soo jira wejigiisa akhriya. Dadkan la qabanayaa dad duruuf wejiga makeup camal camal loo soo mariyey ba weegeen duruuf qofka indhihiisu xaqiiqday sheegaan indhaha qofka.
War Maahe, waa dadkii masaakiinta Yaman ka soo qaxday oo boos ka tuursan jirtay baa hore loo sii qaadaya, la odhanaya waanu qabanaa.
May Yaman maaha. Horta mid baan ku fahansiinaya. Indhaha may indhaha soomaad arag, indhaha qofku waxay tilmaamaan xaqiiqda qofkay tilmaamaan. Uu qofku markaa ku nool yahay, qofka indhihiisa waa la akhriyaa, wejigiisana waa la akhriyaa. Dad baa jira akhrista, inta badanna sirdoonka waa lagu tababaraa. Dadkan indhahooda akhriya, indhahooda waxaad ka arkaysaan dadkan inaanay dad dhibaato ku soo jirayheen. Qofka gacantiisay ka muuqataa qof qori soo qaaday oo dagaalyahana inuu u qalmo. Qofku markuu dagaalyahan yahay indhaha aragti ahaan baad ku arkaysaa. Qofka ciidanka markuu qof dagaalyahan uu qofku yahay margagix waa la garanayaa. Dadkanay qabanayaan waa dad rafaadsan inini awoodoodan ciidan ahaanna aan lahayn, qaab ciidan aanu ka muuqan, iska gadh waaweyn. Filinkan anigu mar horaan ka shakeeyey, fidiyoyadan waa daawa. Baasaboor Kanada aan qofkii sitay lala qaban xaggaa lagu arkay? Baasaboor Maraykan aan qofkii sitan lala qaban xaggaa lagu arkay? Waryuumi su-aalahaas oo dhan isweydiiya. Filim aan badan baa meeshan ka socdanayo.
Waa u qaadi UK aan midhkaa dhex
Arrintii odayga xagee ku dhamaatay?
Arrintii odayga waa loo aaraa haba. Arrinta odayga haba waxa arrinta odayga waxa habargaraysay horta ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Insha Allah war laga sugaa. Dhalinyar Muuse Ismaaciil iyo dhalinyaro gob magaalada u dhalato isku laf ayaa la doonayaa in gobolka la keeno ciidana, insha Allah haddii Ilaah nafta yaado, gobolkana laga xoreeyo horta argagixisadan gobolka haysata. Gobol dalka weli waxaa haysta Islam. Annaga Siyaad Barre dahabo nama duqeyn.
Bal u kaadi Karaamo, UK ba wuxuu sheegaya habar.
Haddaan naano
UK UK may maqlaysaa horta?
Marka laga hadlo.
UK maxaa waxba lama socotid miyaa? UK miyaadan ogeyn in Xaji Nuur inuu Cira sumeeyey? Ma la socotid miyaa horta?
Waan garta, mitaa lama socdo.
Walaahi wuu sumeeyey, waa laga soo miiray suntii odaygii, ma fahantay?
Itoobiya aaday baa dhakhtar u aaday.
Ina Cadibna waa la dilay, ma garatay? Hadda reer Sanaag kuma baraarugayaan maxay tahay Muuse Ismaaciil in Xaaji Nuur oo 80 jira la sumeeyey kuma baraarugayaan, in Cadib oo mujaahidkoodiina in la dilayna kuma baraarugayaan, waayo waa dad cadfada iyo qabiilka iyo qashinku ka tira batay. Laakiin markay kuwo kale waayaan bay miirsanayaan. Imise inaga madaxa laynaga gurayaynu aamusnayn. Horta nimanka xanuunka ha dareemaan, ma dhowdhowe eeg U kaadi habar aan dhameeye.
Habo.
In allaale intii maxay tolay Ciro u shaqaysay ee wadani u shaqaysay ee u ololeysay ee naf iyo maal iyo tacab gelisay, giddi wuu ka takhalusayaa.
Gidina wuu wada dilaya, wuuna wada sumaynaya. Wuxuu xidho iyo wuxuu sumeeyo, wuxuu gaari ku dilo iyo wuxuu baaskoolad baa ku fakatay la yidhaahdo, marka laga wada dhigo oo dhowr laga cuno bay dadku horta miyirsanayaan, laakiin weli ma miyirsan, ma garatay? Marka dadkan aad leedahay meena cadib iyo waxaas ma miyirsanayaan, hadda aday iska kaa eegayaan, laakiin cadowgaaga dhabta ah waa cadowgaa gudaha, ma garatay? Dadkuna ma fahmayaan. Marka waa ka baxay.
Horta habo, iminka ma aha. Adu waxaad u aaminsan tahay in iminka nala dilayo keliya. War intay soo socotay waa nala dilayay, si aan nagoola dagaalamin ma jiro. In Xaaji Nuur ma taqaanaa? Dhalinyartii Muuse Ismaaciil may weydii. Hadduu dhalinyartii Muuse Ismaaciil may ha isweydiiyaan, badidooda way soo tahriibaan baa la yidhaahay. Xaggee u soo tahriibaan? Maxaa loo arki waayay markay Yurub soo galaan? Dhalinyarta Muuse Ismaaciil maxaa markay soo tahriibaan waayo dhaan Yurub bay soo galaan? Ku dhawaad 500 oo qof baa la yidhaha way soo niyow. War waanu ognahay cadowgayaga.
Sarkaalka ahaa ee gorgorka ahaa ee maalintii ciidanka markuu caddo gudayso xereeyey, qarameynayay, celcelinayay, wiilkaa wuu ka takhalusay Cira, soo ma ogid? Maalin dhaweyd buu dilay.
Habo, waxaan ku leeyahay habo, ay dhegeyso.
Horta muxuu ahaa magaciisii sarkaalkii gorgorka ahaa ee Muqdisho ka yimi?
Waxaan War Sarkaal maxaad ka sheekina? War caaqil, caaqil, caaqil baan ku idhi, caaqil anigaa ku idhi. Qof caaqila, qof weyn oo Muuse Ismaaciila oo da'diisu sujito waayo arag ahaa oo waqtigii dowladdii hore soo joogo oo dhulkan xooqdiisa ogahaa oo noolaanayaa ma jiro. Anigaa ku idhi qof Muuse Ismaaciil oo reer miyo xataa xoola dhaqdoo noolaanayaa ma jiro. Dhammaan waa laga takhalusaya ilaa Warsangeli. Warsangeli soo kaa ila degan maaha?
Dadka wax fahansan.
Warsangeli soo kaa ila degan maaha?
Dadka wax fahansan.
Warsangeli soo kaa wax fahansanaya ila degan maaha? Adiga kula socda soo maaha? Reer miyiguusuna noolaan maayaan. Haldoorkiisii reer miyiga ahaa ee caqliga lahaana noolaan maayaan. Anaa ku idhi hadday noolaadaan Muuse Ismaaciil iyo Warsangeliba, haddii aan la isweydiin waayo.
Habar yar, annaga waa nala soo dilay, diliinka waan soo waa baraarugnay. Hadda habar xiiran xitaa nalaga dili maayo. Warsangeliya Muse Ismaaciil baa la leynaya, ogaada.
Haba Horta i dhegeyso habo, adinka dil ahaan maaha. Annaga population ahaan baa naloo dilay bifom. Warsangeli maxaa kugu dhacay? Muuse Ismaaciil anigaa ku idhi labadaa waa laga takhalusaya, toos bay qararada uga baxayaan, wayna socotaa sheeko. Waxaan la duqeynayaa wayaga, ma aha argagixiso. Gobolkan argagixiso dhan male. Argagixisadu yow timaadaa gobolkayga gaalaba kuma noola, caasimadna maaha. Su-aal isweydii, meesha inta badan argagixisadu isku beertaa waa caasimadaha. Caasimadda argagixisadan maxay Garowe meel uga qabsan weyday? Isweydii. Halkan dad kuma dhimanayaan, halkan dad faa'iido leh kuma dhimanayaan. Argagixisadu maxay Boosaaso qayb uga qabsan weyday oo gobolka beri u geli weyday? Isweydii. Gobolka Sanaag maxaa argagixisada keenay cidlada ah ee aan cidi?